Tababarkan muddada 3da maalmood oo u socday shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa waxaa lagu barayey muddadii uu socday aqoon ku saabsan samaynta cilmi baadhista la xidhiidha hubinta saameynta deegaanka. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo gabagabadii tababarkaasi hadal ka jeedisay, ayaa sheegtay in tababarkan ay wasaarad ahaan uga gol leeyihiin sidii dal ahaan qorshe cad looga yeelan lahaa saameynta ay deegaanka ku yeelan karaan mashaariicaha horumarineed ee dalka laga hirgelinayo ka hor inta aan la samayn, si aanay u reebin dhibaato caafimaad iyo mid deegaanba.
Maanta halkaa waxbaynu ku dhiganay, waxbaa laydinku dhigayay, waa laydin tusayay. Course-kan oo kale waa course-ka 2da casho ama 3da casho la yidhahdo Etoobiya loo tegaya ama waxaa loo tegaya Kenya ayaynu nasiibkeena inagu wadankeena dhexdeedu aynu ku helnay. Si wanaagsanna waa uga faa'iidaysateen. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inaad ku dhaqmi doontaan oo maanta ay idiin furan tahay halkii aad taagnaydeen hore uga dhaqaaqdeen, oo maanta ay idiin furan tahay inaad su-aalo fara badan oo kale aad ka jawaabi kartaan marka ay timaado environmental impact assessmentka ama deegaanka muxuu keenaa deegaanku marka horumar la doonayo, horumar la sameynayo, ama warshada ha ahaato ama wadooyin ha ahaato ama dekada ha ahaato ama magaalo fidaysa ha ahaatee, maxay keeni kartaa, ay ku keeni kartaa deegaankii oo dhinac kastaba, caafimaadkii markaad eegto bini aadamka iyo caafimaadka xoolaha iyo haddii Alla kuu run yahay hawadeenii iyo sidaynu u nooleynba, maxay ka bedeli karaysaa horumarkaa la keenay, maxay ka bedeli karaysaa? Idinkoo horumarkii miisaamaya yaa dhinacii kalena muxuu keeni karaa khasaare, maxaynu se kaga bixi karaynaa haddii wax nagu yimaadaan, ayaa iyaduna halkii taagan. Trainingka aa qaadateen wax badan buu runtii wasaaradda kusoo kordhinaya.
Sidoo kale Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare waxay xustay in wasaarad ahaan ay ka go-an tahay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda si ay awood ugu yeeshaan gudashada waajibaadkooda shaqo, iyadoo dardaaran u jeedisay ka qaybgalayaashii tababarka.
Ka wasiir ahaan anaga yoolkaygu waxa weeyaan inay dadkeennu idinku aa waxbarataan, waayo kursigan aanu ku fadhina waa political, beritaa la bedeli karaya wasiirka, laakiin maxaad halkaa kaga tagtay, raadkaad kaga tagtay ayuunbaa lagu sii shaqaynaya haddii aan la yidhahdo. Marka maanta waxaa xooggeenuna yahay iyo xoolaheenuba waa idinka, waa dhallinyaradiina soo koraysa, waa dadkiina waxbaranaya, waa dadkiina waaweyn iyaguna wasaaradaha jooga cilmiga leh weeyaan. Marka aqoontu inay inoo sii korodhay, maasha Allah tabaaraka Allah, maalinba meel baynu taaganahay. Waa idin qabsanaysaan dadka, way iska hor imanaysaan marka warshad la tagaayo. Warshadan waxay soo kordhisay shaqaalay soo kordhisay, wixii adeeg bay soo kordhisay, wax wanaagsan way soo kordhisay. Dhinacan kalena wixii ay khasaare keeni karto inaad markaa loo sheego, la yidhaha waxaa ka hagaaji, oo inagana mudaray nagu keenaya haddii la yidhahdo markaad bey'adda eegto, dadka eegto, dhinac kastaba aad eegto.
Ugu dambayntiina shaqaalihii tababarkaasi u dhammaaday waxa ay booqdeen xarunta warshadda furshaanta ee Alkhayraad, iyadoo maamulka warshadaasina ay sharaxaad ka siiyeen hanaanka ay u shaqayso warshadaasi.